Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bogaadinta shirka uu ku baaqay Suldaan Siciid iyo waxa weeye maxaa ku dhahday taageerada waxa weeye maxaa ku dhahday ciidamada geesiyaasha ah ee ku sugan gobolka Sanaag ee SSC iyo reer Maakhir, iyo uhambalyeynta iyo bogaadinta ciidamada waxa weeye geesiyaasha ah ee gobolka Cayn iyo maxaa ku dhahday gobolka Sool jiidahooda ku hor fadhiya cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxa weye haddaan ku horeyno shirka waxa weeye Suldaan Siciid uu ku baaqay, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu shirkaasi uu ka dhigo shir guulaysta oo laga gaadho ujeeddooyinka dhabta ah ee laga leeyahay, ee waxa weye ku qotoma baahiyaha dadka reer Ceerigaabo, barakacayaashii Ceerigaabo, dadkii guryahoodii laga soo saaray, baahidooda shir ka jawaaba, waxa weeye maxaa ku dhaha una soo celiya sharafkoodii iyo cirdigoodii iyo hantidoodii. Waxa weeye baan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa shirkaasi inuu noqdo. Wax yar waxaan odhanayaa waxa weye maxaa ku dhahday dhaqanka halkaa isugu tegaya aan xusuusinayaa. Shirka waa sax weeye, shirarku waa fiican yihiin, laakiin xilliyo badan baa la shiri karaa oo kala duwan, laakiin dadku waxay u baahan yihiin hiil bay u baahan yihiin. Dadkii barakacayaasha ahaa ee guryahoodii ka soo kacay ee maanta meelaha kala duwan ee waxa weye gobolka Sanaag iyo meelaha kale fogfogba waxa weye ku kala daadsan ee duruufuhu ay ku haystaan, waxay ugu baahi weyn yihiin oo ay maanta u baahan yihiin in guryahoodii lagu celiyo oo waxa weye maxaa ku dhahday lagu garab galo sidii guryahooda ay ugu noqon lahaayeen. Dhaqankuna taasay dhaqan ugu yihiin. Waxa weeye markaa Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu waxa weye maxaa ku dhaha hawshaas uu soo gebagabeeyo oo dhaqanku isku raaco tallaabo sax ah oo laga qaado cadowga argagixisada ummadda Soomaaliyeed iyo ma garanaysaa kala qaybinaya dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay markaas shirkaas shir guuleed Allaha ka dhigo. Intaa ka bacdi, marka hore waxaan bogaadinayaa oo u hambalyaynayaa ciidamada geesiyaasha ah ee SSC Khaatumo ee jooga gobolka Cayn iyo kuwa jooga gobolka Sanaag xuduudahooda ee habeen iyo maalin heeganka ku jira, ee mar kastoo goonigoosatadu ay dagaal soo qaado casharada lama ilaawaanka u dhiga. Waxaan leeyahay hambalyo, waa sharfantihiin. Waxa weeye halgan baad ku jirtaan, waxaad difaacaysaan dalka Soomaaliyeed, waxaad difaacaysaan diinta, waxaad difaacaysaan sharafka, waxaad difaacaysaan karaamada, waxaad difaacaysaan midnimada ummadda. Marka guulaysta baan idin leeyahay. Ciidamada geesiyaasha ay jooga gobolka Sanaag iyagana waxaanu maxaa ku dhahday ku dhiirigelinaynaa oo aynu leenahay insha Allah bismillaahi kariim, idinkana waxaa laydinka doonayaa sidaa waxa weeye maxaa ku dhahay meel kastoo aad joogtaanba inaad bixisaan jawaabaha ma garanaysaa ciidamada aan soo sheegay ay bixiyaan mar kasta in laydinka aad bixisaan oo insha Allah bismillaahi kariim aad waxa weeye ka soo dhalaashaan halganka dhinaciina aad ka soo dhalaashaan baan idiin rajaynayaa insha Allah. Ilaahayna ha idin guuleeyo. Qurba joogta reer Sanaag waxaan leeyahay, qurba joogta reer Sanaag waad hurudaan, waad hurudaan, sardhaad ku jirtaan. Waxaa laydinka doonaya ciidamada geesiyaasha ee gobolka Sanaag inaad isgarab taagtaan oo aad isku garab taagtaan wax alaali waxay u baahan yihiin. Baahiyaha laydiin soo sheegay, baahiyihii kama jawaabin, si fiican uguma idin jawaabin. Ma waxaad ku maqan tihiinna la garan maayo. Waxay la tahay dee waxaad caawinaysaan cadowgaad caawinaysaan, cadowgaad caawinaysaan. SSB iyo G maxaa ku dhahay 36 intaba waxaa dhisay dibadaha laga dhisay. Reer Ceeri Gaabo, dadka reer Ceeri Gaabo ee qurbaha jooga ee meel walba jooga, Maraykan ilaa iyo Australia ilaa Yurub, waxa ay ma garanaysaa maxaa ku dhahday weli ma garanaysaa laga sugayo waxay u keeni la'yihiin. Waxa weeye waa la isweydiinaya, waa lagu xisaabtamaya, waa lagu xisaabtamaya. Waxay dad baa naftoodii huraya oo dhiiggooda bixinaya oo sharafkooda difaacaya oo karaamadooda difaacaya. Waxaa laga la'yahay war dhaqaalaha huraa laga la'yahay. Guryaha idiin buuxa, tallaagadaha idiin buuxa, carruurtiinni baad haysataan, iskuulla idiin dhigtaan, kuwaa soo barakacay. War waxay laydin leeyahay dhaqaalaha bixiya oo hura.
Waxaan leeyahay halkanaynu ku wada soconaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Daily baana idinku soo geli doonaa haddii Alla yidhi. Haddaanaydan si deg dega aanaydan shaqooyinkiina aanaydan u qaban, shaqooyinka laydinka sugayo haddaanaydan si waafiya oo dhaqsaa aanaydan u qaban, ummadda Soomaaliyeed iyo reer SSC oo dhan waa idinla socodsiinayaa, waan idin ogeysiinayaa. Qof qof baan idiin sheegayaa, qoys qoys baan idiin sheegayaa, ciddaa tihiin baan idiin sheegayaa, waxaa tihiin baan dadka barayaa insha Allah biidnillahi kariim. Ilaahay idin garansiiyo baan leeyahay. Ilaahay ha idin garansiiyo. Dadka aan la hadlayow, ha isgaabina, isgaro. Ilaahay ha idin garansiiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Clipkan ha la sii share garaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.